Waxaan ka codsanaya loo sameeyaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna waxa waaye waa codsi muxsiniinta aan weydiisnayno, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala, macalinka saad arkaysaan waxay codsanayeen ardayda macalinka dugsiga loo dhiso iyo suuliya u baahan yihiin. Walaalaha kheyrka jecel waana u jeediin. Maama joogta dalka Maraykanka waxay ugu talagashay $100. Wadaad kale jooga dalka Ingiriiska waxaa ugu talagalay $20, waalidiintiisa oo dhinteen. Wadaad kalena waxaa ugu talagalay $6, $126 aan kutubaan kusoo xirmaynay. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, haddana waa bixin doonaa insha Allahu tacaala. Nala socda.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Samaha Jecel, maanta ay tahay alyawmu talaado, waxaan joognaa dugsi ku yaala xaafadda Ansaloti. Waxaana soo gaarsiinay degmada Xamarjajab uu ku yaala. Waxaan soo gaarsiinay kitaabka muxsinka ah, Qur-aanka kariimka ah. Waxaana ugu soo deeqday gabar walaala oo dalka Maraykanka joogta. Insha Allah waalidiinteedna Allah gaarsiiyo insha Allah. Halkaa naga daawanaysaana oo Abubakar Saalim Abubakar Official. Marka insha Allah dadka lagu xiran waxaa idin leenahay hana sii sheergareeyo sidii ku arkaan walaalo kale oo khayrka jecel insha Allah. Haddana kitaabadii qaybiskoodii ayaan ku jirnaa. Madrasadana waxa ay u baahan tahay in madrasada lasii weyneeyo insha Allah biidni Illahi kariim. Cid alla ciddii sii weyneyn karta ama sii sheergareyn karta. Macalinkana wuxuu sheegtay inuu suuligii u baahan yahay insha Allah. Walaa khayrka jecel insha Allah inaad sii saacidaan ayaa sii sheergaraysaan ayaa loo baahan yahay. Kitaab qaybiskii ayaa hadda la bilaabay insha Allah billahi kariim. La socda.
Soo
Wareegta.
Insha Allah waa kuwa ilmahan halkaas ugu dambeeyey. Inta kalena insha Allah waan ila keeni doonaa Ilaahay idinkiisa. Saad arkaysaan, macalinkan waa kan, kartoonkan waa kan, waa ujeediin inta taabsii waa insha Allah. Inta khayrka jecel, qof walaal ah oo joogta dalka Maraykan waxay ugu talgashay $100. Wadaad kale Ingiriiska joogo, wadaad kale Muqdisho jooga, seena waalidiintiisa waa ugu talgalay. Ilaahay hana wada aqbalo insha Allah. Macalinkana waa kan, macalinkana hala soo garab istaago walaalayaal. Waa ujeediin dugsiga.
Inta baa inta nadiif
Qur'aan wacallamahu. Adduunka wax ka khayr badan ma lahan Qur'aanka. Qofkaasoon dugsi aan soo dhameynin masjid ma aadayo, ma qabanayo. Marka insha Allah dugsi waa ujeediin, nambaradiis waa la soo xiriiri kartiin. Macalinka boorka uu ku qoran yahay, kutubaha kor u qaada insha Allah. Waa ujeediin aanu malaynaa ilmaha waad ka farxiseen, Allah naga farxiyo inta ka soo qayb qaadatay insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, muxsiniinta khayrka jecel waa ujeediin, ilmo yar aan dhibnaadeen 10 qof insha Allah beritaan u keeni doonaa, Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Walaalayaal, waxaan leenahay wax ka roon male khayrka. Iskoolaadka waa la dhisaa, waa la tabaracaa. Dugsigana waa ujeediin aan umalaynaa su u yaalo. Wax walba waxaa ka weyn khayrka. Meeshaan qabowgan waxay u fadhiyaan, dhulkan biyo waxaa loogu rusheeyey in ay qaboob ay ku helaan, waayo busa iska jirto. Macalinkana ma awoodo inuu dhiso insha Allah. Macalinku soo istaag, ma awoodo musqul in loo dhisuu rabaa ama qofkii suul u yaqaano insha Allahu tacaala. Qaarna gudahay ku jiraan ilmaha waad arkaysaan, qaarna banaankaasay fadhiyaan. Dugsigana wuu ku yar yahay.
Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allahu tacaala inta khayrka jecel khayrkan u degdegno. Walaalayaal, wax loo degdego khayrka wax ugu fiican ma lahan. Inta soo baxsatayna Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Walaalaha kalena waxaan leenahay muxsiniinta inay sii sheergareeyaan macna insha Allahu tacaala. Waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aadaa u mahadsantihiin dadka muxsiniinta maanta aa u soo adeegteen oo kheyrka soo dhiibtay inaad bixisaan, aa ugu soo talgasheen waqtiga kuleylka aa soo hurteen. Aadaa u mahadsantihiin. Ardada iyo annaga waxaan leenahay marka koowaad Eebe oo noo suurageliyey intaan inaan samayno ayaa mahadle. Mar kale waxaa mahad ay u sugnaatay bulshada maanta noo soo adeegtay oo muxsiniinta adeegoodana soo gaarsiiyey. Aaday u mahadsan yihiin. Kutubadii waa ina soo gaareen. Arday yar aa dhiman, 11, 10 arday qiyaas. Marka insha Allahu taasna waa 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 sugayna, waa ina soo gaarayaan.
Insha Allah beritaan keeni doona Ilaahay.
Marka aad aa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan codsanaynaa dhismaha in loo bedelo, dhisma qabowna loo sameeyo. Hadda bannaankaan soo aadnay, kuleel dartiisa ayaan ugu soo baxnay, dugsiga ma lagu jiri karo. Marka dhismo aad qabow ina loo sameeyo, inala bedelo. Marka taasna waa codsanaynaa. Suulina waa codsanayna ina loo sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaan marqaati ka nahay aniga ardayga
Yani kor u qaada insha Allah.
Nala soo gaarsiiyey bahda muxsiniinta soo gaaray taas.
Gabdhahan waa kuwa insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala inta soo baxsata waxaan leenahay walaalaha khayrka jecel, walaalaha samaha jecel, Cabdiqani walaalkayga Daymana maanta noo duugo insha Allah. Waa kan Deeq Dayman, maasha Allah. Abuukar Man Soomaalow saad ujeediin, kutubihii waa ujeediinaan umalaynaa. Dugsiga waa kan, Cabdiqanin waa kan, Marshaalayaran waa kan insha Allah.
Insha Allah deeqdan oo aan soo gaarsiinay dugsi ku yaala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Ansaloti, cidii garanaysaa taqaano. Waxaan soo gaarsiinay kitaabo aan soo xurmayna soo gaarsiinay dad oo walaalo Maraykan dalka dibadiisa jira ayaa isku soo talagaleen. Gabar walaalo dalka dibadiisa jira $100 ay soo jirtay, gabar kaloo ayadana walaalo $20 ay soo dirtay. Insha Allah wixii oo wadaad kale $6 soo diray.
Wadaad kale Muqdisho joogan $6
Insha Allah in alle intii sadaqadaas soo baxsatay bedelkooda Allah siiyo insha Allah. Wadaadkana insha Allah qof walba muraad lena muraadkiisa Allah u sahlo. Walaalaha kalena khayrka jecel insha Allah inay sii shargareeyaan aan jeclahay.
Faataxda loo maro insha Allah.
Haddana waxaa ila joogo warka kuma sii dheeraanaya walaalkeena Marshaale, waa kan.
Macalinkan.
Ilaahay muraadkooda ha sahlo.
Aamiin. Macalin, insha Allah noo duceey Ilaahay.
Muraadka Allah sahlo.
Aamiin yaa Rab.
Intana soo adeegtay muxsiniinta Allah ha gaarsiiyo.
Aamiin yaa Rab.
Ajir iyo xasanaad kaamil Allah ka siiyo.
Aamiin yaa Rab.
Way mahadsan yihiin. Waxaan shuhuudda ka nahay, waxaan markhaati ka nahay kheyrka inuuna soo gaaray. Taas waa qiraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ayagana meeshay ka oomin Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Dhibka ay tabanayaan Ilaahay marka kheyr Allah u bedelo.
Aamiin yaa Rab.
Intay bixiyaan in ka badan Allah uu soo bedelo, Allah uu soo bedelo. Baaraka Allah.
Insha Allahu tacaala haddana waxaan ka codsanaynaa ilmahana codsanaya macallimiinta in loo dhiso dugsigana. Waa kan nala arka insha Allah. Kuleelkan dartiisa banaanka loo soo istaago waa ujeediinaan malaynaa.
Horogal, horogal, horogal.
Dugsiga saas hataa weli ardaya kusii jirto waa ujeediinaan malaynaa. Walaalaha khayrka jecel meeshana aad ugu yaryaa macalinka. Kutubihii waa ujeediin, maxaa la looxoonkii kutubihii saasay iskaga jeexnaayeen, ilmaha kutub la'aanay ahaayeen. Waa ujeediinaan malaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr hanisiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin. Inta ka qayb qaadatay, intana la shaqaysan waxaan leenahay insha Allah jazaaka Allahu khayran. Macalinkan waa kan dugsiga meeshaasuu ka cawaaday. Ilmihii banaankaas waxaa loo geeyey in habe ay ku helaan. Walaalihii dhisi karto nambarkiisu wuu ku qorayaa, ninka la soo xiriiri karo macalinka insha Allahu tacaala, dadka anagana la soo xiriiri karo. Waa ka walaalayaal, khayrkaas aan ka faa'iidaysano. Wax laga faa'iidaystana khayrka ugu fiican. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamaha. Marka insha Allahu tacaala warkana ma nagu sii badinayn, waa ujeediin cariiri waaye. Inta ka qayb qaadan karta insha Allah jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.